أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. وكتاب كيني صحيح الآداب الإسلامية لوحيد ابن عبد السلام ابن باري. Waxaan maraynay aadaab zakaat wasadaqaat, nidaamka sadaqada iyo nidaamka macnaha qofka u bixinayo zakadiisa ayaa soo maraynay. Waxaa inoo soo dhammaaday baabka ama qodobka toddobaad ee alikhlaasu fi sadaqa, sadaqada qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax tiro, uu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelo dartii uu bixiyo. Qodobka insha Allahu tacaala ku xiga ayaa inoogu xigi doona casharkeena uu ka bilaabanaya maanta, kaasoo ah qodobka sideedaad, ikhfaa'u sadaqa, sadaqada qarinteeda iyo waxa fadli oo wanaag aho ku yimid in dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qariya sadaqada oo si niyad wanaagsan ula yimaada, kuwaasi ay ka mid noqonayaan dadka VIP da ah maalinta qiyaamaha ah, oo special place maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku invite garayn doono oo lagu soo dhoweynayo. Bal aan fiirina marka. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddii aad sadaqadii la timaadaan oo qarisaan oo aad siisaan dadkii maaragtay muxuu aha fuqarada ahaa, fa huwa khayrun lakum, taasaa idiin wanaag badan, oo wayukafir uu ku dhaafayaa cankum xaggiina min sayi'aatikum, wixii xumaanoo idinka dhacayna Ilahay ku dhaafayaa sababkeeda. Wallaahu alla weyne bimaa shaygii tacmaluuna khabiir, waxaa samaynaysaan allihii og way subxaanahu wa tacaala oo ka warhaya. Aayaddaas marka sharaf iyo wanaag fara badan bay tilmaantay in qofka sadaqada yacni muxuu ahaa la baxa oo fuqarada siiya inuu helayo, haddii uusa sii qariyo oo hoos u sii dhigo wayse ka sii wanaagsan tahay. Rabbi baa taa inoo tilmaamay oo xumaantii baa lagu dhaafayaa. Xadiis saxiixeynka ku sugan oo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu leeyahay Abu Hurayra can innabiy sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa qaala wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waa ragga iyo dumarka ku jira VIP da maalinka isaga ah Dadka Alla weyne subxaanahu wa tacaala si wanaagsan u invite gareyn doono, usoo dhoweyn doono maalinta qiyaamaha. Adigu bal imagine gareen naftaada, ma jeedaa, adigoo maalinta qiyaamaha ah waxyaaba adduunyadan aad kusoo samaysay ku heli doonaa VIP position, ma jeedaa, meesha yacni special person, qofka wanaagsan uu degayo oo la geyn doono ku helaya. Adigu naftaada imagine gareen. Yaa wuxuu leeyahay marka Rabbi subxaanahu wa tacaala toddoba qaybood oo dadka ka mid ah waxay maalinka qiyaamaha leeyihiin meel wanaagsan oo special place ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku invite garaynayo. Yowma laa dilla ilaa dilluhu, maalin aanan har iyo meel la hoos galo oo Ilaahay harkiisa aan ahayn uusan jirin. Ilaahay harkiisa subxaanahu wa tacaala, carshuraxmaanka, taxta carshiraxmaan baa lagu invite garaynaya. Dad kalena bankaasay taagan yihiin, laakiin dadka sifadan yeeshay gudahay soo gelayaan, rag iyo dumarba aad baa loo soo dhaweynaya raggaas. Dadkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah imaamun caadil, imaamun cadlun, imaam cadaalad ummadda iyo sinaan ku maaragtay maamulay. Kaa isaga a markaa haddii uu xaqii ummaddaas ka dhowro, si sinaan leh dadkii ugu hagar baxo, cadaalad u sameeyo, dadka VIP da maalinta qiyaamaha gelaya ayuu ka mid yahay. Qofka labaad waa maxay? Shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhalinyaro ah, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, oo markaasina ku barbaaray, ku weynaaday isagoo Ilaahay cibaadadiisa ku sugan. Qofkii isagoo yaro Qur-aanka u dhameeyey, maujeedaa, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hana qaaday, isagoo cibaadadii wada ku qaangaaray, kor ugu sii baxay, sii socday, maujeedaa, weligiisba cibaado ku dhex jiray. Qofka noocaasoo kalena maxaa waaye? Qofkaasina waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha VIP uu soo gelinayo. Qofka saddexaad waa maxay? Wa rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajidi, qof qalbigiisa uu ku xiran yahay masjidka. Mujeda, salaaddii buu hadda tukaday, salaaddii kale markay soo dhowdahay wuxuu leeyahay: "Haa, salaaddii baa dhow, masaajidkii baan aaday, haa, masaajidkii baan u socdaa." Timekii masaajidkaa joogo xilligaa ballan ma samaysan karo. Ujeeda, xilligaa asagaa ma wada kulmi karno, salaaddii baan rabaa inaan masaajidka gaaro. Qof noocaasoo kale oo qalbigiisa saas uu ugu xiran yahay masjidkana waa dadka VIP da maalinta qiyaamaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo dhaweynaya. Qofka kale afraad waa maxay? Ama dadka afraad, wa rajulaani, laba qof, rag iyo dumar waxay doonaan ha aha, ujeeda, ama laba dumar ah ama laba rag ah, taxaabbaa fillaah, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala isku jeclaaday, ijtamaca calayhi, jacaylka Alla dartii ay ku kulmaan, wa tafaraqa calayhi, markay ku kala tegayaana jacaylka Ilaahay dartiisa ay isu jeclaadeen bay ku kala tagaan. Dadkaasina VIP bay leeyahay, sababtoo ah adduunyada intay joogeena qaabka saaxiibtinimo ay soo samaysteen oo cid la samaysteen ba wuxuu ahaa mid Rabbi weyne dartii ah. Mujeda, Ilaahay dartii isku jeclaadeen, diintaas Rabbi baa la isku jeclaaday, ahlu iimaankaasaa la isku jeclaaday, islaamnimadaasaa la isku jeclaaday, xaalka saasuu ahaa. Marka maadaama uu xaalinta heerkaa maraysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala kaalaya, maadaama dartii isku jeclaateen VIP baa laidin gelinaya. Halkaas sheekada gashay. Marka qofka kale shanaad waa maxay? Wa rajulun, qof waa nin weeye halkan, nin dacathu imra'atun, haweeney u yeertay, haweeneydaasoo daatu mansabin, oo u saaxiib ah, minaha leh nasab, haweeney laandheere ah oo cid maaragtay macruufa ka dhalatay, wa jamaalin, quruxna ku darsatay, qurux iyo waxay isku darsatay iyo ayadiyo reerkeeda macruuf uu yahay. Fa qaala, markaasna yidhina markay xumaanta ugu yeertay: "Innii akhaafu Allah, aniga Ilaah baan ka baqayaa, kuuma soo socdo." Kaasina VIP buu gelaya. Iyo wa rajulun, qof weeye kan, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, maxalu shaahidka waa meesha, tasadaqa, sadaqa la baxay, ama tasadaqa bixiyey, bisadaqatin, sadaquu bixiyey, fa akhfaaha, sadaqadiibuu wuxuu ka qariyey cid kasta, xataa laa taclam, ilaa aysan hataa ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maa shayga tunfiqu ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisa, waxa midigtiisa ay bixinayso xataa yani maaragtay bidixda ma oga. Jeebkiibuu gacanta geliyay, xaggaas ula jeestay, wixiiba soo dubariday, wakaa wixiiba sii dhaafay. Majeeda, cid og ma laha. Qofka lixaad macalo shaahidka baabkeedana uu yahay, taasna waxa weeyaan qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala VIP buu dhigay, sababtoo ah si wanaagsanoo macaan buu sadaqadii ula baxay.
Oo asaga Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la qas. Waxaan kale hadde waxa weye laga yaaba inay kaa gasho muxuu ahaa qof rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustay keligiis keligiis ayadoo cidna la joogin. Fafaadat caynaahu, markaasina indhihiisi ay ilmeeyeen. Ilaahay buu xasuustay qofka isaga ah, indhihiiba ilmada ku qubatay shalaladood. Maxaa dhacay? Rabbi buu xasuustay, cadamadiisuu xasuustay, Allah weynidiisuu xasuustay, intaasoo dhan buu xasuustay. Ma ujeeda? Marka qofka noocaasoo kale ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala VIP positionkaas ayuu soo gelinaya maalinta qiyaamaha. Toddobadaas qof buu Nabi sal slam inoo tilmaamay maalinka qiyaama inay VIP yihiin, oo micnaha meesha qofka specialka ah marka lasoo dhaweynayo la istaajiyo. Waa aragtee micnaha meel yimaado oo kale iyo meel waxaa jirta VIP dad khaas ay fadhiistaan, inta kalena micnaha shacabkaas kale iska fadhiista. Marka meesha specialka ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ugu talagalay toddobadaas sinfi ciddii ka soo baxda, rag iyo dumar waxay doona ha. Waayo, qodobka sagaalaad waa idhaaru sadaqa. Sadaqadii qofka in hore maxaa u soo marnay? Qarinteedii. Hadda waa maxay? Idhaaru sadaqa, sadaqadii qofkii inuu qari, yani muujiyo. Idaa kaana fiihi maslaxa, hadday maslaxa ku jirto sadaqadii ma la muujin karaa? Waay, haa waay. Sadaqadii haddii ay maslaxa ku jirto waa la muujin karaa, oo aad rabtid inaad adigiina Ilaahay u dhowaanaysid, dadna aad rabtid inaad muxuu ahaa ku boorisid oo aad ku firfircooni gelisid. Qaala tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: in tubdu sadaqaat, sadaqadii haddii aad muujisaan, fa nacimmaa hii, taasaa nicmo leh. Wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa, haddii laakiin aad sii qarisaan oo aad masaakiinta siisaanna, fa huwa khayrun lakum, taasaasa kasii khayr badan. Labadu waa sii kala fadli badan yihiin. Waxaa fadli badan midda hore, laakiin tan dambe haddii maslaxa ku jirto ayaa ta fadli fara badan bay leedahay. Marka in tubdu sadaqa, sadaqadii haddii aad muujisaan, ayada ayaa khayr nicmo badan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muslim wuxuu wariyey can Jariir ibni Cabdillaah Albajri raximah allahu tacaala waradia allahu canhu ardaah, saxaabiga isaga ah, qaala wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan la joognay maalin maalmaha ka mid ah. Mawjada fii sadri nahaar, maalinka gelinkiisa horaan nabiga sal slam la joognay. Sida loo fadhiyey ayaa fa jaa'a qowmun, waxaa noo yimid dad socda ayaa yimid, dadkaasoo xufaatun curaat, oo arradan oo haddana kaba la'aana. Xufaad waa kaba la'aan, yacni cagacad, ayagoo cagacad bay socdaan oo aan wax kaba wadanin. Faqiirtinimadiiba si iyo baahidii iyo maaragtay muxuu ahaa faqrigii iyo busaaradii baa ku habsatay, waa kaba la'aan. Waxay socdaan curaad, ayagoo haddana qaaqaawana, cooradooda meelaha qaarkood ay muuqato, kuwaasoo mujtaabii annimaari aw alcabaa. Mujtaabi nimaar yacni waxa weeyaan micnaha marooyin ama bustayaal intay dhexda ka gooyeen oo kor ka soo gashteen ayay markaasi qaybta hore iyo qaybta dambe ee jirkooda ku qarinayaan, laakiin dhinacyadooda iyo kilkilaha hoostooda iyo bowdadii qeybo ka mid ah kulli waa ay feedantahay. Mujada marka mushtaabi nimaar minaha kharaquuha. Nimaarku waxaa la yihahdaa annimr, waxaa waye dhar suuf ah, dhar suuf ah oo adiga iska qaab darbaaloo kale u samaysan ayaa marka mujtaabic way jeexjeexeen oo sidii shaati oo kale ama cambuur bareedka kor laga gashtoo kale ayay meesha dhexda intay ka duleeliyeen bay madaxa ka soo geliyeen, qaybna gadaal bay u rideen, qaybna xaggay u rideen. Mujada dad noocaasoo kale u xirxiran ayay ahaayeen, kuwaasoo muqallidii assuyuufi, kuwaasoo haddana seefahoodiina wata. Mujada seefahoodiina wata. Caamatuhum min Mudar, dadkaasi qabiilkooda iyo meesha ay ka yimaadeen waa reer Mudar. Mudarna waa qabiil qabaa'ilka yani baadiyaha dega ayay ahaayeen. Bal kulluhum min Mudar. Jariir ibn Cabdullaahi wuxuu leeyahay dhammaantoodba reer Mudar bay ahaayeen. Mujeda Nabi sal slam markay soo hor istaageen dadka masaakiinta ah oo muslimiinta ah ee haddana Ilaahay dartii u socdo oo dadkii muslimka ah u yimid iyo masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo suubanihii u yimid oo marti u ah, fatamacara waxaa isbedelay wejhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii dhan baa isbedelay. War ma dad muslimiin ah oo dhibkan iyo rafaadkan uu ka muuqdo miyaan saas maanta ku fiirsan karnaa Oo yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisa o dhan baa isrogay. Qalbigii markuu isbedelay, wejigiisii baa laga dareemay. Fatamacara ay bimacnaa tagayara, wuu isbedelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mujada wejigiisii muxuu isu bedelay? Limaa ra'aa bihim, wixii uu ka arkay ayaga oo min faaqa, dhibka iyo basaaradda ka muuqata. Fa dakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisiiu galay. Uma kharaja, kadib buu haddana soo baxay. Waxbuu soo waayey. Wuxuu bal at least dadkan uu siiyo, uu ku soo dhoweeyo ayuu guriga ka raadiyey. Uma kharaja, wuu ka soo baxay gurigii, waxba ma hayo. Isagaaba wax badan ku dhaamin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu nabiga calayhi salaatu wasalaam amar ku siiyey. Faadana wa aqaam, war salaaddii bal horta aqim oo adaan mujada. Faadana, wuu adimay, wa aqaama, wuu aqimay. Fasallaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii baa la tukaday. Uma khadaba, nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbuu u istaagay. Khudbada tani waa muxaadaro yar ayuu u istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaro dadkii buu wacdinayaa, sababtoo ah waxbaa yimid meesha, dhib baa soo kordhay. Lianna wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tababaray saxaabadiisa, yacni almuslimu akhu lmuslim mujada, qofka muslimka qof kale ee muslimka ah walaalkiis waaye. Wuxuu ku tababaray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay nidaam ah, yacni mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasad alwaaxid. Mu'miniinta tusaale ahaantooda, yacni wuxuu ka tusaale bixiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay isugu xiran yihiin, yacni xagga maaragtay muxuu ahaa isjacaylka, issoo dhoweynta, isu naxariisashada, sidii dhis oo kale. Markaasuu washabaka bayna asaabic, fariis saasuu xaggeliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nidaam noocaasu ku soo tababaray nabi sal slam saxaabadiisa. Kii asagoo ka duulayo marka wuxuu yidhi, faqaala, aayaddan u akhriyey: Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waa uu ku furfuranayay, dad yahow alla weyne ka baqa, alladii Ilaahay subxaana idinka abuuray macnaha naf keligeed, ilaa aakhir alaaya. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: ilaa ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Haddana wuxuu akhriyay aayadda fii suurati Alxashr ku jirta: wattaqu llaah, ittaquu llaha, alla weyne ka baqa, waltandur nafsun maa qadamat liqadin, naf berri waxa ay u dhigatay oo seefgaraysatay berri ha fiiriso oo horumarsatay. Wattaqu llaah, Ilaahay ka baqa dad yahow. Markuu dadkii quluubtoodii nabiga sala allahu calayhi wasalama uu kiciyey ayaa marka wuxuu yidhi: dadkii yow sadaqaysta. Jaabir wuxuu leeyahay marka aynaha Jariir ibn Cabdullahi wuxuu leeyahay: tasadaqa rajulun bidinaar, nin baa intuu soo istaagay ayuu hal dinaar bixiyey. Mujada, tasadaqa rajulun min dinaarin min dirhamihi, dirhamkiisii maaragtay muxuu ayuu ka bixiyey. Nin baa haddana tasadaqa rajulun min dinaarihi, dinaarkiisa mid bixiyey. Mid baa min dirhamihi, dirhamkiisii bixiyey. Mid baa min thawbihi, maradiisii keenay, yacni maaragtay. Mid baa wuxuu bixiyey min saacin, suus, yacni 4 pound ama 5 pound ama 2 kiilo iyo bar oo burihi, bur gurigiisa uu ka keenay. Mid baa wuxuu keenay 2 kiilo iyo bar oo maaragtay muxuu ahaa saacin min tamrin, timir ayuu keenay. Mid baa yani dadkii baa istaagay, dadkii baa istaagay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa intaa ku leh: nin yahow istaag oo dinaarkaaga bixi oo dirhamkaaga keen oo dharkaaga keen oo burki keen oo maaragtay timirtii keen. Intaasaa macnaha halkaa ka dhacday. Xataa qaala, ilaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhaahdo, suu wacdi u waday: walow bishiqi tamra, timir jabkeeda, timir la kala jeexay haafkeedaba Allah ka dhige, dad yahow keena oo sadaqaysta. Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala jaa'a rajulu, marka Jaabir wuxuu leeyahay, inta hore nabi sal slam baa lahaa oo yidhi: tasadaqa rajulun min diinaarihi, min thawbihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi, ilaa uu ka yidhaahdo walow bishiqi tamra. Jaabir marka macnaha Jariir wuxuu leeyahay: jaa'a rajulun min alansaar, nin baa marka wuxuu keenay bisuratin, surad buu keenay. Surad waa maxay? Waa kiish, kiish buu keenay. Kiishkaasoo kaadad ay la sigatay kafuhu, gacantiisa, tacjizu canha, inay qaadi kari weyso. Yacni nin baa wuxuu keenay kiish lacagi ka buuxdo oo uu saa u daandaaminayo, saa u luxayo ayuu keenay, oo gacantiisaba ka fakar rabta. Bal qad cajisad, waaba ka caajistay gacantiisii oo way qaadi kari weysay. Markaasuu Gacan laba isugu geeyey. Qaala uma tataabaca annaas. Ninkii markuu keenay kiishkii weynaa ee lacagta ahaa ee la yaabay oo ma ninkaana waxaanu lacaga meesha soo dhigay la yaabay. Uma tataabaca annaas, dadkiibaa marka maxay sameeyeen? Way israraaceen. Tataabaca annaas bimacnaa waa maxay? Kanaa wax keenay, ka kalaa wax keenay, waa la kala orday. Ninkii asaga u bilaabay, ninkii ayaa asaga u bilaabay. Ma jeedaa? Niyad wanaag buu ka ahaa. Xataa ra'aytu kawmayn min tacaamin, yacni ilaa aan arkay laba almost waaweyn oo buurood oo raashiin ah. Ma jeedaa? Laba raashiin, laba yani maaragtay muxuu ahaa, yani goobood, laba goobood ama laba kariiradoo waaweyn oo min tacaamin wa hiyaabin, dhar iyo raashin ay ka buuxaan. Xataa ra'aytu, ilaa haddana aan ka sii arkay buu yidhi, markaan wejigii Nabi sal slam fiiriyey, wajha rasuulillahi sal slam oo yatahallalu, helhelaacaya ayaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Wejigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo helhelaacaya ayaan arkay. Kaannahu mudhabatun, sidii micnaha maaragtay yacni fido. Mudhabada waxaa la yihahdaa, mudhabada waxaa la yihahdaa yani fido si fiican qalin, yani si fiican loo dhalaaliyey oo saafi ah, saafi ah oo kale, isagoo wejigiis u helhelaacayo ayaan arkay. Macnaha wuu farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu farxay, sheekada yaa bilaabay? Kariirka weyn waday baa bilaabay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sana fi lislaami dhexdiisa yacni jideeya oo la yimaada sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan, falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay buu leeyahay, wa ajru man camila biha, wuxuu kaloo ajarkeeda ciddii sunnadaas isaga ku raacda, bacdahu, gadaashiisa, min gayri an yanqusa, ayadoo aanan waxba laga dhimin, min ujuurihim, kuwaas ku dayday ninkaasi ajarkoodii waxay sameeyeen shay un waxba laga dhimin ayuu haddana wuxuu leeyahay ajarkay sameeyeen mid la mid ah buu leeyahay. Waman sanna, qofkii u bilaaba, micnaha sunneeya, fil islaami, islaamka dhexdiisa, sunnatan, sunno ama waddo, sayi'atan, xun, kaana calayhi wisruhaa, ninkaa dembigeeda ayuu leeyahay waxa uu sameeyey, wa wisru man camila bihaa, iyo ciddii ku raacda waxa uu jideeyey ayuu leeyahay dembigeeda, min bacdihi, gadaashiisa, min gayri an yanqusa, ayadoo waxba laga dhimin, min awsaarihim, dunuubtooda, shay-un waxba, ayadoo waxba laga dhimin. Macnaha yani qaybtan dambe Nabi sal slam wuxuu ka wadaa qofkii islaamka wanaag u sii jideeya, wanaaggaa la jidaynayo, laakiin waa inuu asal leeyahay, asal inuu leeyahay oo kitaabka iyo sunnada. Ma jeed? Hadda ninkan sadaqada la yimid, sadaqadaasi asal bay leedahay, waa sadaqo, waxan asal bay leedahay, laakiin wuxuu la yimid nidaamkii firfircooni gelinta iyo tashjiicinta buu la yimid. Marka nidaamka asaga ah, shay awalba asal lahaa, haddii uu qofka isaga ah sii tashjiiciyo, sii nidaamiyo, sii qurxiyo, idan qaabkaas uu wax u qurxiyey ajarkeedii buu leeyahay, iyo sidoo kale ciddii ku raacda ajarkeedii buu leeyahay. Laakiin waxyaabo kaloo aan wanaagsanaya dhahayo oo Nabi sal salamna aanan uusan samaynin, sunno looga horreeyana aysan ahayn, qofka hadduu wanaag u arko u samaysto, qofkaasi bidcu ku dhacaya, bidcuu ku dhacaya. Cibaadooyinka oo dhan waxaa la socotaan yacni in isbaaro u taallo oo aan waddada laga furaynin ilaa checkpointigaas ay ku maraan daliil inay ku maraan wey. Ma lagaaga horreeya? Haa, istaag, ay koobi soco, waad soo koobi garaysa, waxaan caadi weeyaan. Laakiin haddii qofka uu yidhaahdo waan soo hagaagsado, waa soo quruxstay, idan sida muxuu ahaa Imaam Shaafici uu yidhi: man axsana faqad, macnaha faqad sharac. Qofkii yani shay soo wanaajiyo, soo qurqurxista oo yidhahdo waxaan waa quruxsan yihiin oo Ilaah baa loogu dhowaanayayo, nabigaa lagu jeclaanayayo, xaggee ka dhacday, qofkii keensada asalna aan loo haynin shayga isaga meel ku tiirsan aanan jirin, qofka isaga waxbuu sharciyeeyey. Sharciguna waxa weeyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam baa ummadda wax u sharciyeyn karta. Wixii intaa ka soo haray qofka bidcuu ku dhacaya. Sunnadan xun marka waa maxay? Waxyaabo xun buu qofkii u jideeyey. Mujeedaa qaab macnaha maaragtay muxuu ahaa, ama loo hees heeso, ama qaab muusiga loo garaaco, ama qaabo waxa weeye maaragtay lasu jejebiyo, qaab waxyaabo munkar ah ayuu qofka kani nidaamkeeda ka shaqeeyay, dadku ku booriyo. Munkarka uu la yimid ee xumaanta aan dembigeedu leeyahay, ciddii waxaas ku raacday oo maaragtay ka daba dhacday oo qofka isaga mar walba wuxuu sameeyey isaga role model u ahaa ku dayanaysay, waxay sameynayeen oo dhanna dunuubteedii buu leeyahay ilaa qiyaama saaca.
Walciyaadu billah. Marka waxaa la doonayaa marka insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacala hanaga dhigo dad suusuubano wanaagsan ee in macnaha aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano diin khaalis ah oo nidaamsan oo wanaagsan iyo wax ka sugnaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan uga dayanayno. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday aadaabtii zakada iyo sadaqaadka. Waxaa insha Allahu tacaala halkan ka galaynaa iyadana aadaabta xajka iyo cumrada, alxaj waalcumra, aadaabteedii baa halkan ka galaynaa insha Allahu tacaala. Baabkaas isaga oo dhammaystiran oo insha Allahu tacaala aan ama wax badan ka akhrinay ayaa hadduu Ilaah ihahdo waxaan muxuu ahaa geli doonaa berri insha Allah almawla. Marka hadda intaasaan ku ekeenayaa, wallahu aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi wasalam.